Khaatimo dan baa uga jirta. Khaatimo saddex last 3 years waxay kala garanaysay Warsangeli iyo Sireer Sanaag bay kala garanaysay. Warsangeli oo dad badan oo Puntlandnimada biyaa dhigto anoo kale abaa ku badnaa.
Ha ha ha, qalbiga ka jirta.
Arrintii dhag way jilaqsiin waayeen, laakiin arrinta Deni waxay soo fududaynaysaa isagu Khaatimo xumay buu isleeyahay, laakiin Khaatimo wanaag, Khaatimo macnaha wanaag ba u tahay hadda sheekadiisa. Waxay soo fududaynaysaa dad badan oo, maxaa la yidhaahdaaye, Puntlandnimada aad iyo aad u aaminsanaa iyo wax wada lahaanshaha mataqaanaa Puntlandnimada oo maanta qanac ka taagan baa jira oo le waxaan ku sii socon karin mayno.
Oo macnaha xataa ay lagu aan la ignore garaynayo, looba jeedinba xataa inay xataa Puntlandnimada foundation u yihiin oo ay saldhig u yihiinba aan looba ogeynba.
Dad wadan inay yihiin, dad muwaadiniin ay yihiinba ma aan maba madaxweynuhu ma aaminsanaba.
Niyo khudbadaas mataqaan waxyaabahay soo saartay, banaanka soo dhigtay oo Warsangeli kiciyey, ma ahayn heshiiska keliya ma ahayn. Macnaha sidaan maskaxdiisuba Warsangeli inay muhiim u yihiin Puntland uusan ugu jirin bay la yaabeen.
Wala Puntland ba uma yaqaanba ninkan.
Ma yaqaanba.
Marka waxyaalahan leeyahay in si degdega looga qaado wey. Ninka kan wuxuu eg Deni, ninka la yidhaahdo waa shaqsi dantiisa keliya ku mataqaanaa siyaasaddiisa ku mataqaanaa ku bees gareeya. Maanta xaggee baa wax ka hees? Saddex xildhibaan ama afar xildhibaan oo reer waqooyiya ayuu wuxuu siisanayaa hadduu rabo Warsangeli dhan siisanayaa. Waa nin keliya siisan kara wey. Marka inuu dhulka laguma aamini karo. Mid kale arrin baan la yaabaniyo, xildhibaanada waqooyi ka raba xaggee joogaan? Xildhibaanada Xamar baa lagu xulaaye, ma Hargeysaa lagu soo xulaya? Xaggee horta xildhibaana ka imanaya?
Adoo raalli ah, xataa wuxuu ilaabay hadda nimanka la yidhaahdo Jabuuti iyo Somaliland waatay isku kaceen oo isdagaaleen, xuduudaha kala xirteen.
Hadda ma kala xiran tahay xiradda? Magaalo ma xiran tahay?
Waatay ku kaceen Jabuuti soo moogid Sayid Muuse iyagaa meesha ka tuuray siyaasadii Puntland. Jabuuti baa duulin jirtay.
Berigii hore, berigii hore.
Maxaa damiyey Somaliland? Maxaa damiyey Puntland? Baa duulin jirtay. Waxaa duulin jirtay qoladan ii sheeg Jabuuti. Jabuuti waxay ku samaysay hoos bay u dhigtay maqaamkeeda oo dhanba. Maamul goboleed baa loo aqoonsaday macnaha dhanka Jabuuti. Awal dowlad caami ula macaamili jireen. Waxyaabaha keenay inay awood yeeshaan oo powerful noqdaan Somaliland waxaa kow ka ah Jabuuti oo Habar Awal xoog ku lahayd. Ilaan Jabuuti ma ogtahay Habar Awal iyo Ciise, Habar Awal baa ku xoog badan, soo moog?
Garaad maanta waa qosle wallahi, qol baan dhegeysanayay war Somaliland way jabto wallahi, kuwa ma jeerteen oo
Marka aan ku dhameeyo, Sultan, waa halkaa iga ilaabina, waad iigu daraysaaye. Jabuuti waa ta Firdhiye looga yeeray. Firdhiye waxaa loogu yeeray waxyaabaha kow ka waxaa ka mid ah maxaabiista inta askarta ana naga sii daa, qoladan kale oo saraakiishana maxkamadda geeya, nimankaana maamul goboleed baan ka dhigaynaa, annana Xasan Sheekh Maxamuud baan la soconaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda la duule oo daaradnimada naga daa, kow in la dhaho. Labo, in la dhaho xildhibaanada ee waqooyiga ka imanaya, ilan Ciise waa ka xildhibaano badan yahay, soo hal degmale buu ka xildhibaano badan yahay Gudubirsi iyo Harti Dhulbaantaba. Ilaan Ismaaciil Cumar Gila meesha qacan ku haya. Dhowr iyo toban xildhibaan bay leeyihiin Ciise. 10-ka xildhibaan oo Ciise iyo sideedda 10-ka Godobiirsay iyo Warsangeli 10-kooda iyo 11-ka Dhulbahante, 41-da xildhibaan waxaa lagu dooranaya magaalada Laascaano oo loo qoondeeyey si xisbiga hadda lagu dhawaaqaya maanta oo Isniina oo Xamse gudoomiyaha uu ka yahay kor loogu soo kiciyo. 41-da xildhibaan oo Laascaana yaalla uma jeedo. 40-ka xildhibaan oo yaalla baalkii baa Imaaraadka ku qasbay oo awood ku bixiyey oo ku qasbay in Somaliland la taageeray, inkastoo siyaasado waaweyn oo Imaaraadka iyo balaayo dabada ka riixayaan. Marka xildhibaanada hadda Laascaana yaalla ka awood badan, waa sababta culayska u keentay Firdhiye inuu culays cuslaado oo xildhibaanada waqooyiga lagu dooranaya meeshan oo siidkooda geystay, oo waa tii qoladii hadda ee Godobiirsay waatay dhahayeen gabadhii ilaa shan xildhibaan baa imaaday waagi dhow wasaare la socday, siidkayga xaggan aan usoo wareejisanayna. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran gobolkaad rabtid baad ka dhigan kartaa xildhibaanka adoo aad rabtid. Maanaa hadda maanta aniga oo reer nugaalada inta qaataan waxaan ka dhigan karaa Baydhabo, maba aaminsani baan leeyahay, Deni baa iga dhacaya, xaggaasaan geysan karaa. Dastuurkay ku qoran tahay gobolka rabtaa lagugu soo dooran karaa. Oo hadda waa tii kii Dirta ahaayo Galmudug ka soo geli jiray, ii sheeg, Cawad. Marka waa tuu la wareegay markii dambe Puntland miyuu kala soo wareegay mise Galmudug kala soo wareegay? Mid buu geystay, xaggaas uu la wareegay. Marka arrintaas ayada ana way jirtaa, waa arrimaha hadda lagala hadlaayay ka mid tahay oo in xildhibaanadaas dhan la isugu geeyo Awdal State iyo Ciise iyo Samaroon iyo Warsangeli, Dhulbahante, Harti waqooyiha, in Laascaana lagu doorto oo awalkoodii hore sigistigiina lahaan jiray xulufaysan siyaasadeed oo USP la dhihi jiray, isla lahaan jiray afartoodu. Marka arrintaas ayadaana meesha way ku jirtaa. Dhammayso, waa kaa dhex galay, Deeqo.
In yar baan kusoo koobay. Marka niyo maanta qol baan dhegeysanayay.
Waxay horta waxyaalo badan faa'iido ah waa soo baxbaxaya. Maanta qol baan dhegeysanaya Soomaaliya iyo niman runtii Puntland Majeerteen ay ku sheegsanayeen oo Puntland tan iyaguma naxaan oo tuubaraac ay sameynayeen. Waxay leeyihiin labadeena maamul goboleed hawadeena sallaan dhiganaynaayo halkan ka soconaa haye oo nimanka horta Soomaaliya ilkay ku soconayaaba.
Haye.
Wallahi ilkay ku soconaya billah. Labadeena maamul goboleed meesha meel kasta aynu soo marne hawadan sallaan iska dhiganaynaayo. Warta marka waxyaalo badan oo mataqaanaa
Arrintaa mataqaan sababta keentay in Somaliland hoos u dhaca ku yimaado? Habar Awal oo Majeerteen oo kale oo siyaasadda rogregi jirtay baa meesha ka baxday. Nimankan Habar Yoonista ana dhaqaalihii oo dhanna waa laga xirtay, saameyn siyaasadeedna ma laha. War May 18, 3 bilood ka hor baa loo sii dabaaldegi jiray. Hadda wax hadalhaya maaragtay? Ilaahay baa idinku dhaariya, hoos kusoo qora wax ay May 18 May hadda hadalhayo waa la joogaa waqtigeedii. Wax hadalhaya maaragteen? Ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Somaliland haddii laga hadlayo soo saara reer Somaliland meesha dee si toosa.
Meesha Habar Awal baa jiri jirtay baasha. Reer Somaliland hadday soo qabsanayaan cidna uma diidinaya, hadday way soo qabsan karaan.
Ha soo qabsadaan ayagana.
Annagu uma qasno dadka, ma leefleefne. Qofkii soo qabsa adigu sidaada anoo bari dadka lama horarnayn iyo caadi iska dhig. Yaa u diiday? Dad Soomaaliyeed weeye.
Ah, maya, waa u sheegayaa macnaha in la soo qabto dee ayagana doodooda
Maya, hadday soo qabsan karaan ayagay u taallaa, way soo qabsan karaan, cid u diidaysa ma lahan, laakiin annagu qasab naguma aha.
Aad iyo aad. Ina may maqashaa doonaa daawo.
Laakiin Dono,
Niyo ina ero atiga waad kusoo dardarsateen, laba eray ma dhihi karaa?
Gabadha awr tublaan rabaa inaan hor kaa horeyso laba eray dhahaysa ii kaadi.
Ay, sii daa.
Don, hal su'aal aan ku sheegaa.
Ikraan. Ha.
Habar Awasha Subeer Awalay la baxeen, calanay samaysteen, anaa qolkooda tago. Waxay dhaheen anaga Khaatuma yacni alliance la noqonayna.
Absolutely, ha, arag weerar qolkiisii.
Arag weerara u tagaa, marka halkaas ka olo oleeyaan.
Wargaraha waa idin soo noqonaya, shaqaan ku jira inaad mar kale soo qabanaya.
Waayo, waa mahadsan tahay Suldaan. Haye, haye. Ikraan meeday?
Haye, haye, haye.
Ikraan ma joogtaa? Calaykum salaam naadir, soo dhawow.
Ku socda, ku socda.
Hambalyada uu soo qabsaday maanta madaxweynaha, maxaa la dhahaa, uu la shiraayay beesha caalamka. So beautiful. Waxaa ka dhacay arrin qurux badan. Khaatumo waxaa waaye waa maamulka oo keliya oo Soomaaliya midayn kara oo Soomaaliya oo dhan ay ka dareemaysa inay gurigeeda tahay. Aniga xataa waa soo socdaa, mii fahant yaa?
Adigu owner baa tahay, markaad rabtaad iska imanaysaa. Anagu adaan kugu daba feelaynaa, dhib male, soo dhawow.
Wadadaan kusoo joognaa, waa soo soconnaa. Annagana waxaan rabnaa inaa meeshaan Puntland waxaa waa ka heli weynay, ma ii fahamtay? Marka waxaan rabnaa meel kale kala bixino oon ku dareenno, maaragta, ina awoowayaashinahay marka.
Waayo, maamul sal ballaaran baa la dhisayaa bisha 8 markii madaxweynaha la doorto. Dadka deegaanka degan iyo dadka la siyaasadda ah intaba ay ka dhex muuqdaan. Maamulkaasi waa maamul Daarood oo dhan leeyahay, waa maamul Soomaali oo dhan isla leedahay oo dadka Soomaalida oo dhan baa wada degan. Waxaan isku dayaynaa inaan wax ka baranno qaladaadkii Puntland ay annagana nagu samaysay, ummadda la degan oo walaalahooda systemka la dhistayna ay ku samaysay, inaan annaga wax ka baranno, aanaan tii un ku soconin oo halkaa aan wax ka baranno.
Aad iyo aad. Aniga waxaan igu waaninayaa inaa marnaba xildhibaan lacag qaato uusan meeshiina kasoo dhex bixin.
Absolutely.
Haa, taas iska ilaaliya, qaladka ugu weyn taas waaye. Qaladka labaadna waxay tahay inaad dadka idinla degan amba dadka inama arkinoo ay ka dareemaan inay maamulka wax ku leeyihiin. Taasaytana wanaagaasaytana waa leedihiin, sii ballaariya. Annagana dhinaca Burtinla idinka soo gelaynaa. Marka waxaa waaye tartiib ba usoo ducaynaa.
Tartiib tartiib usoo dhuunta, soo dhuunta, habeen madow soo dhuunta.
Waa soo socnaa, xuduud baa nila leenaa, waa soo soconaa, waa soo socnaa.
War habeen madow Soo dhuunta.
Reerkiyo wada geediya arki doontaan mar dhow, insha
Reer Xirsi reer Xirsi ka soo dhuunta, hal habeen madow reer Xirsi ka soo dhuunta.
Waa socnaa, waa may waa nagu soo durqeen ayaga, bacaad weynay degaanay, Burtinladaasay kusoo durqayaan, kusoo durqayaan, waa qaatibilaan ka taaganahay.
I know.
Waa cusub, waa u banaynana annaga meesha, ayaga keliga hoos kusoo haraan, mii faham? Waxa waaye 20 sano they could done a lot of good things, wallahi billahi.
Sheekaysta.
Istajiya, istajiya, hortablo istajiya uu yaalo sida.
Maya, may
It's too late. It's too late now.
Dhaawac wuu dhacay, mar dambe ma samayn kartaan. Maya, waxaan leeyahay wax wallaahi 20 sano dahabaa soo martay ma 30 sano maysan ka faa'iidaysan inay biyo xireenno suubiyaan, dadka kasbadaan. Intaas ayagu waxay ku mashquulsanaayeen dadka isku dira, kala wada, qoloba qolo ku taag. Wixii waxa waaye waqti gaaban lay shaqaynaysaa, way baaba'aysaa. Hadda marka waxaa waaye
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa fahmeen.
Ha dhamaysata molow ow macaane saki baa kaa soo horreeyay.
Qaado.
Ha dhamaysato.
Waana lagaa horeeya u sheeg ida.
Soo gabagabeynaya.
Soo gabagabay ee Suldaan wado.
Marka horta dadka hadda xukuumadda idin wado.
Ku soco, ku soco.
Tiimkaanaytana waxa ku fara adeega maxaa la tiim waxay u egyihiin horumar iyo macnaha dad oo aniga waxaan derisnahay, maxaa la dhahaa, wasiirkii magaciisa magaca Hindi, haa, aan derisnahay.
Hindi, wasiir Hindi. Ninka waa ninka ugu aqoon-yahan weeye, ninkaas waa nin raggaanu aanu ku maalnay weeye.
Aad iyo aad inuu wadankiisa ka tago oo idinka idin caawiyo, macnaha ilmihiisa iyo xaaskiisa oo idinka macnaha uu idin bildigarayn lahay wallahi.
I know, I know, ninkaas waa nin meel weyn nooga yaal.
Nin siyaasi waaye, xisbi weyn oo mataqaanaa oo Liberal la yiraahdo Canadiana uu intaasoo sano la shaqaynayay. Marka dadka tiimkan ku fara adeega ha sii daynina.
Tiimkan tiim aqoon la waaye, ha, oo da'yar oo ninkana hadda joogana madaxweynaha ana cantarabaqashkii iyo hadal xumada iyo tolka la isku diray iyo ummadda la aflagaadeynayay waxa ma yaqaano. Waa nin afgaaban oo ummadda Soomaaliyeedna aan dhaadhaca ku lahayn, ummadda tolkiisa oo ku dhex jirana aan aflagaadeynin oo aan soo shiidin. Marka ninkaa odaga inaan soo celinaan rabnaa, isaga noola kambeyn gareeya.
Ayaga dadkaas dhan soo ceshta. Anigana waxaan nila jeclahay inaa maarkinoo isla dhisataan maamul weynaaday oo Soomaali oo dhan usoo hoyato beesha Warsangeli.
Warsangeli waxa fiiri, arrinta Warsangeli, annagu hadda waxaan samayn karnay ta madaxweyne ku-xigeenka ka qaadno qolada reer Buuhoodle waa siin karnay, waa annaga waa wixii Puntland nagu samaysay, laakiin waxaanu ka doorbidaynaa inaanu talada u celinno ayaga, ay tashadaan, innagoo heshiis ah aanu maamulka isla dhisno oo talada aanu dhexda noo nahaato.
Wax ka fiican ma jirto, ha, dadka inay ayagoo
Qofku waxa waa inuu ku qancaad ka gadaa, maaha inaad u magacaawdido. Hadda wasiir waa u magacaabi karnaa, marka waxay noqonaysaa inay naga xanaaqaan oo halkaa mataqaanaa nala challenge gareeyaan unbay soo kordhinaysaa oo nasku haydiro. Marka ayagoo oo miirkooda qabaanu miiska la fadhiisanaynaa: walaalo, waxan baan hayaa, adna waxaanaad haysaa, aan isku darno, taladiina waa tanaa dhexdaan soo dhignay, bal nala fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waxaas waddo fiican haysiin, waddada sii xoojiya. Waanay salaama, mabruuq.
Waa mahadsantahay in adeer Saki, soo dhowow awow macaan Sakiir.
Wayna salaamaya. Maxaa lahayaa oo waxaan de lama oran karo siyaasade ama siyaasad nooc kala ah wey, ma fahan?
Haye.
Ninku markuu afar xaas leeyahay buu dareemi karaa, ma garan siyaasadda noocaas, ma fahanti? Gabadhe marka de odaygii nin godkiisa biyo u galeen. Anuu hadda qolaan arkayo bara ka hadlayso Facebook oo leeyahay horgalladu soo dira hadday yimaadaan dadka u horeeyo xabadaynayna waa annaga.
Adigu reer Maakhir miyaa tahay?
Anuu mihiniyo, anuu waxaan wiil xamaarteena, wiil dishabar, ma fahanti?
Aar ku soco ugaas, ku soco. May waa adkii adki dhalay baa tahay.
Marka niyo odayga buulkiisa biyo Godkiisa biyo u galeen gabadhe.
Adigu adki adki dhalay baa tahay. Ku soco awow macaan. Karbaash karbaash. Siyaasad ahaan baan ka hadlaynay.
Arrinkan waxaa socdana waa iska duufa, siyaasad lama oran karo, waa ummad jahwareersan, ma fahanti? Facebook aan la yaabanaa maalmihii dhoweyd oo lasoo sii daynaya 11-ka wiil, bale wiilka 11aad waa Warsangeliyo, waa kaa Ceergaba lagu qabtay. Wiilkii de intii ma hadlin, caawa waxaan arkay wiilkii oo Facebook ka hadlayo oo wuxuu leeyahay anu waxaan ahay wiil raaye loo yahay Warsangeli, raaye u yihiin, anuna waxaa nin bahdir ah, aabihiisaaba gartay, wuxuu yidhi MG bay dhalay.
Baas. Yarkii dhaawaca miyaa oo biraha watay?
Marka niyo dadka TikTok waxay doonaan bay akhriyaan.
Yarkii dhaawacaayo biraha watay.
Waa dad mataqaanaa aan dadkooda aan wicin, cidna la hadlin, gurya iskaga xidhan, qayb daawo qaadato, ma fahanti? Dee siyaasadda Soomaaliyana inay jahwareersantaa waa la arkaa. Odaygii Daniya hadda maanta mataqaanaa dhaqaan sokorta kolley caawa kale kiniiniyo badan buu cunaya odagu. Gowdhe. Mar
Idinku haddaad dashiisha tihiin.
Mar day diyaaradda qaadka ka iman jirtay baran aan isku qaado, mar qolooyin koronto iyo mataqaanaa dad ganacsadu waxooda iska haysta hadhow sheer siiya. Dee odaygii niyo waa saddex.
Si ganacsada, haa, si ganacsada noqdo.
Ha, dhegeyso, odaygii waa saddex marka. Marka hadda waxa laga bilaabo waxaan leenahay niyo maamulka Khaatumo, dowladda Soomaaliya Khaatumo ay ku fariisinaynaa. Niyo nimankaasaan sida loo soo dhaweynayo Soomaaliya, nimankaasaan Soomaalinimadu ay ku weyntay.
Idinku haddaad dashiisha tihiin, maxaa siyaasadda Puntland ka aaminsan tihiin? Isaga sii dhex jiraysaan, iska dhex boodaysaan?
Qofku hadda waa iska saddex, in la sii dhaafiyo maahaane tala kale male. Ninka dadkiisii kasban waaye waa reer bari buu haynaya, reer bari.
Reer bari haddaad tihiin, maxaa idin qorshaa?
Marka waxaa noo qorshaysan haddii xaaladdu jahwareerka sidaa loo sii galo, maamul bari state ba inaan samaysano, ma fahan? Oo ka madax bannaanba.
Haye, oo Puntland ba ka madax bannaan.
Maamulkan saddexa caasimadan aan ka dhigno Mareera State, Boosaaso, Bandarqaasim.
Adkaatay, haye.
Barigaasna mataqaanaa dalxiiska loo tago, ma garat?
Haye.
Qandala degmadeedii, Caluula, gobol gobol dee inta maamulkaas uu yeelanayo.
Marka idinku yaa idinla socda, idinkoo Axmed Harte ayaa idinla socda, marka idarta idinkula socda.
Dadku saddexaas hadday ay nacaan qofkan oo kale, dee cidna jeclaan maysaan u malaynayaa. Wixii inuu soo raac ma jeclaan lahaa, wixii la socdaba oo dantu mataqaanaa horumarka u saaxiibka ah. Anu jaawareer ma rabne. Maalina Buriina Daacish baa ku jira, maalina halkan belaa joogta, waxaas manaa geli karna 20 sana qurba joognay.
Waa sax.
Marka waa in laga tashadaa, saasaan leeyahay. Waa salaamay asxaabta.
Waa mahadsan tahay awow. Mool awow macan maal soo dhawaawo. Maal baan siinaynaa isna hata waqti.
Haa, war waa idin salaam, waa jamhuuriyaddii barakaysnayde.
War jamhuuriyadda waa soo dhaweynaya awow, see tahay?
Abti, waa Ilaahay mahadiye, aftaadii tahay awow iyo
Soo dhawow awow macan, soo dhawow.
War dee hada jamhuuriyad
Haye.
Dee ninkii wuxuu yidhi, war hooyadeen maxaad joogeed buu yidhi indhala'aan. Suu yidhi dabcunnimana waa ku darsatay. Dee abti fudeed baan idinku ogaayay, dee imika waxaad ku darsateen indhala'aan.
Haye, waa sax.
Nin halkanan maqlayo wuxuu yidhi saddex wax buu sheego, saddexdaba waa ku qosla.
Waay.
Horta wuxuu yidhi 18 May cid hadal haysa ma aragteen oo meel kasta ilaa Ceerigaabaa laga dabaaldegayaa.
Maya, arrinta Ceergaaba waa la siyaasadeeyey. Waxay tahay arrintaasi waa nalooga guulaystay. Waxay ahayd game adag oo ay nala dheeleen qoladaasi ee Somaliland. Baabuur bay kusoo kureen dadkii Burco iyo Hargeysa joogay iyo baalkii. Sawirra youtuberay keeneen, sawirro powerful ah bay meesha ka soo qaadeen, waa nagu karbaasheen. Horta maalinta dhaweyta arrintaas waa naloogaga badiyey.
Oo Burco iyo Hargeysa
Heshiiskaasna wuxuu daba socday heshiiskii Puntland la gashay ee Jamhuuriyadda barakaysan. Marka pressurkii Puntland intaanu xagga kusii jeednay halkana laga faa'iidaystay. Dari intaanu ka laalaadnay baa halka sawirana lagula galay.
Talabaadan ku qoslay abti waxa weeye, wuxuu yidhi.